Come to Mogadishu.
Waaw, Asad Xaajiyo.
Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin isu celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay.
Aad iyo aad u faraxsanay after 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay.
Soomaalidu waa isku unug, astaaniyo waa isku midab.
Farxad zaid ii ah inaan soo dhaweeyo walaalkay Asad Xaajiyo.
Aisha.
To settle or not to settle? That is the question. And I'm here to answer it for you because I'm Candace Parker.
أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، هلا يا أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو.
After 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay, aad ugu faraxsanay.
Cabdullaahi aa wareysan.
My God. Hadda haa, hadda haa, hadda haa waa sheekada.
Waayahay, Muqdisho Malaysia isu bedesho ma la dhihi karaa?
Walaa waa la dhihi karaa, lockdown waa Muqdisho bas waaye.
Team 27 dhan waa soo wabalooyin.
Way soo socdaan kulli. Yeah.
Kookaa bilowday safarkaas?
Kookaa bilaawda, laakiin waa ra'yiga wuu socday bilaawgiibo. Soo tijaabiyaa lii dhehe.
Waayahay, inta uu Asad Muqdisho joogo, waxyaabaha oo aad soo gudbin doontaan maxaa kamid noqon doona?
Walaahi waxyaabo badanaa soo socdo, hanal kawar haaya la dhihi karaa.
Soo dhaweyn.
Waa arwaax.
أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو.
Maasha Allah.
أستاذي أسد حاجيو، أستاذي أسد حاجيو، أسد حاجيو،
Maashaadaadu waa arwaax.
أستاذي أسد حاجيو،
Maasha Allah.
أستاذي أسد حاجيو،
Maashaadaadu waa arwaax.
أستاذي أسد حاجيو.
Hadaha. Oh my God. Nin walba wuxuu rabaa inuu arko markaas. Yeah. Asad Xaajiyo, sorry, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin. Wixii ku soo maray ka mayro. Wallaahi maasha Allah, maanta wixii ka dhacayaan.
Sana.
Waxaa ka mid ahay taageeraha Asad Xaajiyo. Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid. Waxaan soo maray, maxaa la meeshii lagu soo dhaweynayay Sahal Sahal ilaa Ceelaboorka waa soo lugeeyey. Saa ula kulmana way igu adkayd, laakiin maasha Allah waa arkay.
Maasha Allah.
Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socda qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan usoo baxna maantay loo shaqo daayay ilaa xalay. Maantoo dhan diyaaradda cirkaan saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad, soo dhawow, kusoo dhawow waddankaaga hooyo. Dadka aa kasoo tagtay ee ku jeclaana Ilaahay idinkiis waa ku noqon doontaa. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo gacan ka geysta soo dhaweyntan maantay, qof walba oo waqti geliyey. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadii reer Malaysia, Soomaalida uu ka yimid ee Asad markuu dhibka maantay qof walba oo waqti geliyey. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadii reer Malaysia, Soomaalida uu ka yimid ee Asad markuu dhibka gaaray soo dhaweeyey ee maalin walbaba farxaddiisa qayb ka ahaa.
Soo dhaweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhalinyara oo naafoobay oo aan is dhiibin, shaqo abuuray, dhalinyaro badanna u abuuray.
Maasha Allah, yes.
Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaalada ama ku curyaamoobay xaalad kastoo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad. Waa mahadsantihi.
Beenna.
Walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi nabarkii saare dadka hadasha malaha. Cabdullaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin isoo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtiyada soo horay ee soo dhaweynteeda.
Ilaahay naguna soo celiyo waqtiyadaas.
Waxaan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaa tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale.
Sabab.
Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkeyma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
Alxamdulilah Kulli shay dhimada Cabdullaahi.
Wasiirada Soomaaliyeed kala saaraynin sida wanaagsan ee ay soo dhaweeyeen. Waxaan filaynin dhacay maanta. Waxaad mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen.
Maasha Allah.
Waxaan idin leenahay isla joognaa intaas arki weynana ee banaanka taagan iyagana waxaan leeyahay raali noqda, waana mahadsantihiin. Insha Allah maalin kalena soo baranaa waxaas arki doona. Waana mahadsantihiin.